Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa beeraleyda Soomaaliyeed, waa idin salaamnay. Waa bahda Baraaro Fruit Empire. Dad badan oo macaamiisha ah oo igu xiran baa waxay iga wareysteen, "Cabdirasaaq, waxaa nooga warantaa orange-ga noocyada haysiin iyo liin macaanta noocyada haysiin, mirahooda adigoo na tusayo, adigoo miraha na kala tusayo waxay ku kala duwan yihiin, fadlan nala wadaag," bay ku dheheen. Waxay ku kala fiican yihiin kuwa macaan, kuwa qaraar. Horta qaybahan hayno waxaa waaye liin macaanta laba qaybood ba haynaa, tangerine iyo bahasha pixie la leeyahay. Sidoo kale waxaa jirto liin, muxuu ahaa, liin balbeelmada. Waxaa jirta ayakana mid la dhahayo Valencia iyo mid la dhahayo Washington. Valencia iyo Washington waa isku mid, noocaanay u egyihiin. Liinta Kenya ee tabtinkaas, liin balbeelmada Kenya, waxay sidaan bay badankood u egyihiin. Qaarna waa green markayna karin, qaarna yellow bay qaarkood u badanayaan oo saan yellow ahaantaana u badan yihiin. Marka liinta oo liin balbeelmada waxay kaga duwan yihiin kuwo badan oo Soomaaliya dhinacaas laga keena, waa arkay halkaan la keenay. Tan Soomaaliya waxay leedahay qolof adag. Midan Kenya meesha ay ka leedahay qolofkeeda aad buu u yaryayay, soo maartid? Qolofkeeda waxaa waaye aad, yacni qolofka bahasha ku waree, muxuu ku wareegsan waxaa waaye waa yaryahay. Sidoo kale biyaheedana waa badan yihiin kuwa Soomaaliya, waana macaan yihiin markii loo barbardhigo kuwa Soomaaliya. Kuwa Soomaaliya ani qaybta arkay, runta markaan sheego, kuwa yara dhanaan bay ahaayeen. Ma garanayo kuwa ani kuwa oo gadal laga keenay meelahaas arkay, xoogaa dhanaan baa ku jiro. Sidoo kale meeshan waxay ka yihiin waa red ahaan, waxay ka yihiin brown, adi waxaan dhihi karaa red iyo purple, purple purple ahaan ay ku jiraan kuwan Kenya. Marka laba qaybood bay u qaybsamaan. Midaan hadda aan gacanta ku hayo waxaa waaye Valencia, oo Valencia waxay leedahay ayada mir bay leedahay, seed baa gudaha uga jiro, soo maaragtay? Seed baa gudaha uga jiro, waa Valencia midda la dhahayo. Mid waxaa jirto Washington la dhahayo, ayada wax mir ah gudaha kagama jiraan, waa seedless. Seedless waaye oo liinbalbeelmo seedless waaye. Xagga macaankana waa iskaga mid, laakiin seedlesskaas wayna ka biyo badan, wayna biyo badan tahay. Marka labadaba waa biyo badan yihiin. Marka biyo aan aragno hadda wixii aan gacanteeda anoo ku shubay biyaha intay la egyihiin. Maarata biyaha ka shamaya. Weliba anoo gacanteeda u isticmaalayo, mirihiina waa ku jiraan. Hilibkooda wuu macaan yahay, yani aad buu u macaan yahay ku dhihin, yani waa yara macaan yahay. Juuska way ku fiican yihiin markii qofka uu juuska waxaynayo. Marka jabki, halka xaba jabka waa iga yara daata, cafwan, meeshu iga daatay. Jabki hadda aan ka miirnay wakaasaa, hal xaba anoona si fiican u miirin, wakaasaa jabki inta aan ka miiray. Tii kalena wataasa xaggayba taalaaba. Marka tan waxaa la dhahaa, noocan mirta leh waxaa la dhahaa Valencia, oo waxaa waaye liinbalbeelmada Valencia. Nooca aan mirta lahayn waxaa la dhahaa Washington orange. Waa labada Kenya loogu jecel yahay. Noocyo kaloo variety kale waa jiraan labada, laakiin loogu jecel yahay waa labadan. Kalarkoodana saas jaallo caadi uu noqonaya, jaallo oo yara noocaan ah, yacni biyo biyo ah. Waxaan usoo laabanayaa bahashi la dhahayo tangerine. Tangerine waa iga maqasheen. Tangerine-ta laba nooc waaye. Nooc waa noocan oo saan bay u eg tahay iyadoo green ah, sandara la dhahaa. Iyadoo green ah saanay u eg tahay oo green tan bayba yaaba lagu cunaaba, ayada dhanba saan baa lagu cunaa. Iyadoo jaallo ahna waa jirtaa oo la eg oo saan oo kale kalarkan leh, laakiin waxay kaga duwanta waxaa waaye iyada iyo pixie waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye xagga fiiqista yay ku kala duwan yihiin. Hadda tan waa fududahay, soo maarti si u fiiqmayso. Yellowgeeda, nooceeda yellowga ah iyo nooceeda bahashi, nooca yellowga ah iyo nooca kalebo waxaa waaye labadaba waa gacantaa ku fiiqaysa. Wakaasaa markii la fiiqabo saasay u kala baxaysa ayada dhanbo, soo maarti say u kala baxayso. Wayna biyayna leedahay ayadana, sidoo kale biyay leedahay, laakiin xagga waxay ku fiicanta tan xagga cunistay ku fiicanta, waana macaantahay. Midda kale waxba aan kaa iloobay, orange-ga Kenya yacni size-kan size ka yara weyn baa jiro. Geedka sidaa ku nafaqaysay ayay ku xiran tahay, laakiin kuwa Kenya zaaid uma waaweynin sida kuwa Soomaaliya oo kale. Kuwa Soomaaliya waa waaweyn yihiin, laakiin dhibaatada maxaa waaye? Qolofkii baa weyn, waxa hilibka gudaha ku jirana waa yaryahay.
Midaas waa orange-ga. Halkan waxaa oga gudbaynaa marka tangerine noocooda. Waxaan ku yidhi waxaa lagu kala saari karaa iyada iyo Pixie orange waxaa waaye habka ay u fiiqmaan. Pixie orange hadiiba waatana hadda Pixie, tan waa Pixie orange waaye. Hadda gacanta haddaa saan dhaho ma fiiqmanayso, way adagta xooga, way ka adagta, aad bay rabtaa in maarata loo waxeeyo, soo ma fahmin? Ayada way ka adag tahay. Okay, macaanka markaan dhaho, markaan usoo laabto, yacni aaday u macaan tahay Pixie-da. Waxay ka mid tahay noocyada aada u macaan. Midda kalena waa seedless, wax mir ah gudaha kuma laha, hal xabo mir ah ma laho. Waxay ku fiican tahay cabitaanka. Se u shamaysa maartaa? Habkay u shamaysa fiiri ayada dhanba. Midaan weliba waa mid aad kuwii mirihii waaweynaama, waa kuwii dhexdhexaadka ahaa, medium quality waaye, yacni oo weliba xataa zaaid uma karin geedkii, kuwa zaaidka u kara ma aho. Fiiri dhegta hoose waa mirti mediumka ahayd meeshay joogta. Fiiri dhegta hoosey maraysaa, waana aaday u macaan tahay, aadayna u macaan tahay. Waxay ka mid tahay kuwa mamacaan, liin macaanta kuwa mamacaan bay ka mid tahay. Noocaan aa meesha ku aragto hadda, qaybtan oo dhan waa Pixie-da noocyada ahayno oo ku gadno Kenya, oo Kenyana ka baxdo, kasoo go'day. Noocan waa nooca ka imaado South Africa, qaybna waxay ka imaadaa wadankan la leeyahay Masar, Masar bay ka imaadaa. Marka aan aragno ayada, waana Pixie, isla Pixie-di waa noocan, laakiin midii wadanka ma aho. Aan marka aragno ayadana sida u eg tahay. Ma aragtaa nooca egta iyo noocan ma isku kalar baa? Isku kalar midna ma aho, totally waa kala duwan yihiin. Tanaa waxaa moodaa inay kasii reebsanta weliba, tan tii geedka ku karta ma aho. Okay, wakaasaa taas jaallaa ku jiro. Midoo kale lafana way leedahay. Midaan dibadda ka imaada sidoo kale maxay leedahay? Mir baa ku jiro, mir baa ku jirto. Qolofkeedan waa yara adag yahay oo hadiiba marka biyaheeda juuskeeda aan aragno, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Aan aragno marka. Midaan weliba waa sayska dibadda ka imaada, nooca sayska waaweyn. Okay, ayadana biyo bay leedahay, samaarti labada biyo. Biyahan waa tii oo dibadda ka imaanaysa, South Africa ka imaanaysay. Biyahan kalena xataa labada biyo isku kalar ma aho. Mid kuwanba waxay kasii yihiin yara reed ahaanay sii kala yihiin. Okay, aan isku dhadhamiye marka. Haddaan dhadhamiye kee macaan? Tan waa tii hadda aan dhadhaminaya, waa tii South Africa ka imaaday. Xoogaa dhanaan baa ku jiro, dhanaan dhanaan midan South Africa ku jiro ka imaado iyo Masar maxaa waa yara dhanaan baa ku jiro xoogagood. Tana aan fiiriyo, maasha Allah, way ila macaan yihiin, ani aad bay ila macaantay. Marka la isku barbar dhigo, tan waxaad moodaa inaad sokor ku dartay. Qofkii shiidanaya lamaba ahba inuu sokor u baahanayo. Tan marka sonkor sonkor bay u dhadhamaysaa in adoo sonkor ku dartay, laakiin tan waxaa ku jiro dhanaan baa ku jiro, mirna way leedahay, soo maarti? Mirana way la socdaan oo mir bay leedahay. Middan waa midii South Africa ka imaanaysay iyo wadanka Masar oo dibadda wadanka Kenya uga imaado. Kuwaana waxaa waaye waa noocii oo wadanka ka baxayo oo maaragtay ayakana mirtiisa Pixie orange oo wadanka ka baxo oo wadanka Kenya ka baxo waaye, annakana aan hayno abuurkeeda. Marka wakaasa isku barbar dhig labadan mir, ma isku kalar baa? Midda wadankana waatana ka baxaysay Kenya oo annakana aan hayno, midda kaloo dibadda ka imaadana waatana, mirna way leedahay. Marka middan biyahooda waxaa waaye yara dhanaana ku jiro, xoogaa way dhanaan tahay. Hilibka xataa isaga mid ma aho, labada hilib iskaga mid ma aho. Qolofkan tan waa jilicsan yahay, kaasna qolofkeedu waa adag yahay. Marka dadkii beeraleyda ahaa oo maaragtay iga codsaday inaan tuso noocyada kala duwan liin macaanta, oranjiga, yacni liin balbeelmada kala duwan aan hayno, marka waa kuwaasa. Waxaa iga maqan bes ah midaan la dhahay tangerine oo yellowgeeda ah oo noocaan ah, Hadda tan waa qaybta yellowga, laakiin si fiican tan umay karin, laakiin qaybahan waa qaybihii greenka oo tangerine-ta ah, oo noocaan bayba noqdaan, maba noqdaanba yellow noocaan. Marka Soomaaliyeed, wixii su-aal aa qabtiin, kolley su-aalahaas inaan inkaga jawaabaa filayaa. Orange-ga oo liin macaanta dibadda ka imaado, Pixie orange ah, iyo midan waa Pixie orange oo dibadda ka imaaday, midaana waa Pixie orange oo maaragtay oo dalka Kenya ka baxday oo annakana in hayn abuurkeeda. Marka intaasa in la socodsiinayay waa walaalkii Cabdirasaaq. Fadlan intaan nala socon, nambarka shaashada ku qoran ha igala soo xiriiraan WhatsAppka. Sidoo kale la wadaaga asxaabta videoyaasha, insha Allah. Waxyaalo badan oo muhiim oo beeraha ku saabsan, beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka daneynaya beeraha inaan la wadaagno yaan rabnaa, insha Allah. Share gareeyo biidnillah si ay dadka u faa'iidaystaan, luuqadooda wax ku baxayso. Maaragtay, qof walaalkiin aan si fiican kugu sharaxayo, waana inkugu hagarbaxaynaa inta awoodeena ah. Wixii su-aaloona weydiisaan, insha Allah inaan idiin hagarbaxnaa, insha Allah isku dayaynaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.